Xoreeyo.
Waa mahadsantahay. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, ma raba inaan gadaal ugu noqdo mowqifka ama aniga ka madaxweyne ahaan ama dowladda aan madaxweynaha ka ahay ay ka taagan tahay nimankan, muxuu ahay, khawaarijta ah. Wax badanaan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa akhyaarta inteeda badanna in ay dhegaysteen ama ayna maqleen. Marka ma doonaya kaas inaan waqti badan ku dhumiyo. Maanta waa maalintiina, adikaa iskale. Waxaas aan sheegaynay oo in badan idaacadaha iyo, maxaanku irahdaa, meelo badan oo venues la isugu yimiday aan ka sheegnay, weli waxaa laga yaabaa inaan sidii la rabay waxyaaba qaarkood inaanan u sheegin, ama aqoonteennu ha ka gaabnaato ama si uun hanoo dhinac martay. Waxaan rabaa maanta marka waqtiga adikaa iskale inaa wixii caddaymo ah oo annagu mowqifkan kan wixii aanan mowqif cad markaas ka lahayna talaan dabcan idinka weydiin doonaa, oo idinku wixii ay idinla tahay ayaad noo sheegi doontaan. Laakiin siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka nimankan khawaarijta ah, muxuu ahaaye, ma qarsoona. Culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad muhiim noogu yihiin. Qoryo soo qaata ee dagaalka frontline maada ma lihin. Kulligeen qoryo ma wada qaadan karno. Dagaalkuna wejiyaal kala duwan iyo wuxuu leeyahay qaybo kala duwanoo loo galo. Waataan xalay ka hadlaayay saddexdii tiir oo dagaalkan siyaasadda policyga dagaalka hadda aan ku jirna ay ku salaysanta aan ka hadlaayay. Culimada iyo indheergaradka Soomaaliyeed, maanisada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan uga baahana waxay yihiin fikir. War helaa tala hel, hore ayay Soomaalidu ugu maamaahi jirtay. Mar alaaliya markaad inaad dhaqaaqda aad rabto, intaadan dhaqaaqinoo ficil aadan gelin, horta maskaxdaadaa shaqaynayo, xagga u dhaqaaqay kuleedaha, kadib aad dhaqaaqay. Waxaa maanta aad loogu baahan yahay oo aan ka culays yareen, ka miisaan yarayn arrinta askariga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee qiimaha badan ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa taladii hagi lahayd askarigaas, taladii hagi lahayd dadka siyaasiyiinta hogaamiyaasha ah. Maantana, muxuu ahay, Minnesota intaasaan u joognaa. Dadka Soomaalida gudahana fursado badan iyo meelo mambacyo badan oo ay arrimahaas ay kaga fikir dhiibtaan waa siinay. Marka khayrta soo dhowaada, yaan idinku badinin. Annaga dalka Soomaaliya, sidaan xalay sheegay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin oy wada leeyihiin, maaha waxay gaargaarka u kala leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin ayaan rabnaa dowladnimadu mid ilaalinaysa inay noqoto. Waxa ay wada leeyihiinna ma aha materialka iyo sartan wasaarad hebel ay degan tahay iyo keliya ma aha, qiyamka iyo, maxaanku rahdaa, waxa oo dadku ay maskaxdooda iyo qiimahooda iyo karaamadooda iyo.